Joog dheertii ayaa ila soconaysa caawa. Fadhi ma yaalo, fadhi maahina, istaag ma jiro. Nakeen, nakeen boqoradda ugu shidan Burco. Ku khaldoomin, adimaa saan ii galooya, adimaa saan ii galooya. Like hala saara, hala kala kiciyo magaalada. Saasaan ku marahaye. Boqoradda, maxaa cusub oo haysaa? Qusul wanaag, ilkaha xataa waa shidan yihiin, ma xiranaysa?
Naftaa shidan baana.
Ya?
Aad arkayso. Naftaa shidan.
Haye.
Aad arkayso.
Iskaabulo badanaa jira caawa haddii lagu soo dalbada kaba.
Aniga horta ciddii soo dalbanaysa iyadaaba iga khaldan.
Waaga.
Gowdhe.
Haye.
Adduunyadana waabaad arkaysaayo dee gabadh shidan yaa doonta?
Ya.
Gabadh shidan.
Nin shidan.
Yaa doonta?
Wiil shidan.
May, cidba ma doonato, waaba gabadh shidan.
Haye, waaga.
Markaa gabadh shidan cidna ma doonato.
Haye.
Gowdhe, marka adiga laftarkaaga.
Youtuberaa tahay, weriye horaa tahay, gabadha ugu shidan Soomaaliya maxaa ugu tartami ways quruxda Afrika?
Warniyo waa halkaas maalmihii lagu tartamayay baan horta inaan imaaday ahay. Magaalada marti baan ku ahaa, maan kala garanay.
Waa gartay.
Dad badan bay kabeeyey, igu yiri Soomaaliya oo dhan baad quruxda usoo qaadi lahay. Kowdhe.
Haddaad gali laheed waa qaadi laheed.
Haa, marka ana kalsooni baan qaaday, waxaan sanadka dambe aad u tartanti.
Sanadka dambe aragtaa.
Sanadka dambe aan u tartamaya.
Waa gartay. Sanadkan magaaladaa la qabsanaysa?
Sanadkan magaaladan la qabsanaya, iska dhaadhicintii baan ku jiraa iyo barbarashadii magaalada.
Ma u tartami karaa dhaweyda daawadayaasha?
Maya, de waaban u tartamaya, yaa ka murmaya?
Waa gartay.
Cid ka murmi mayso.
Waa gartay.
Anigu waan u tartamayaa isteelka quruxda ee sanadka dambe, sababto ay tahay dad badan baaba igu dhiirigeli de may anaaba qurux badan, maxaa cid kale ka weydiin?
Cid kale ma weydiinaysa, adigaa u shid.
Waan isu qira igu qaatay ilaa maanta laleeyahay waa boqoradii ugu shidnayd. Aye.
Waa gartay.
Aye.
Markaa aragtay gabdhihii ku tartamaayay, adiga kabara dareen noocee ku gala?
Wallaahi maasha Allah, horta hablaheena Soomaalida waa habla aad u qurux badan.
Adigaa ka shidan laakiin.
Wallaahi taasi de waa fikirkaa adigu horta waad i kabaynaysaa, jar baad saa iga tallaabsanaysaa.
Waa gartay.
Daawadayaasha halkaa ka soo sheegay, laakiin hablaha Soomaaliyeed marley horta in ma garanaysaa way noo wada qurux badan yihiin.
Si fiican.
Haddii la wada tartansiiyana kaalinta koowaad waxaa isku qabsanaya 50,000 oo hablood.
Adiga haddaa gasha laakiin sanadka dambe waraa soo yeera.
Dee maya, way iga tanaasulayaan, way iga tanaasulayaan. Waxaan leeyahay de inaad meesha igu cabina iska kay horaysay inaan qurux badanay leen qaar bay soo kabiyey meesha igu wanjalin.
Afrika ka waran? Afrika ma qaadi kartaa?
Afrika?
Socod waa kasii jeesta. Jeestay.
Waa han badan, laakiin niyo waan socodkaa baan isku liidanaa. Sida kale aan u tartamo.
Waa gartay.
Mayka baaban iska soo buuxin lahaa, laakiin qisa waxay ka taallaa Socodkii.
socod. Jeesta jeestay.
Iyo saan isu marmaroorin karaya. Waa adigu baalkii waa catuusha lagu yidhi tartan.
Waa gartay. Marka adiga socodkaa diidanta.
Socodkaa dhiba, laakiin qaabka kale dhib ma laha. Meel kasta baadad waaweyn baad iska soo saaranaysaa, maykab yar baad iska soo saaranaysaa.
Adoo make up marsanaysaan u shidata haddaad soo marsad kabad.
De bismillaahi raxmaan waa horta.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.
Inta imika Xamar baan jooga, Xamar baan kala xidhan lahaa.
Markaa imaada wadada markaa maraysa, niman badan abaayano lambarkaada isii, bajaajyada ma isku dhaceen?
Inaad adigu dadka wanjasho ayaa halkaa u fadhida. Horta for example maalin dhaweyd waxaan Xamar laftirkeedan gudaheedan marmarayo inaan kala bartaan doonaya. Waxaa jooga hablo maasha Allah aad u qurux badan. Dee markaa haddii kuwa quruxdoodii lagaa qariyo aniga lagu tusay, dee waa ayaan daro.
Waa gartay. Adiga laakiin waxaan arkayaa dad badan commentiga kuu soo qoraya seewulaay, mataqaana seewulaay yaalla?
Say wallaahi. Say wallaahi hay.
Yacni qurba joog mi ahaa la qof?
Maasha Allah, miyaad ka wadaa markaa?
Yacni qof qurba joog eh oo qurbaa ku dhashay, ku soo barbaaray, diyees bara lacag leh.
Haa, diyaspora lacag leh. Horta adigu halkaa maalin horena kaftan baa tuuranaysa, waxay tidhi Amiiray, ma diyaspora lacag leh baad ka heshay Xamar? Ninkani waa dadka kaftanka ku dheereeya. Lacagta waxaa ka muhiimsan qofnimadaada.
Si fiican.
Markaad adigu qof tahay, mabda iyo yool aad leedahay.
For example, waxba kuu noqon mayso qof lacag leh.
Si fiican.
Marka ma qiimeeyo dadka lacag leh iyo diaspora iyo afaarahan, laakiin rag ahaan khalad baa idinka dhaadhacsan. Waxaad noo taqaana inaan qiimayno dadka lacagta.
Baby cash.
Baby cashku position uu ku wanaagsan yaho dadka idinkoo kale iyo dadka maaragtay kaftanka ka adag ayuu mafiiq dabada u qabanaya.
Laakiin ada baby cash ma rabtid.
Dee maxaa anigaba baby cashiyade?
Adigaaba baby cashiyad. Baby cashiyad, baby cash ma rabtid.
Mar.
Waagar, xagga heesaha ka wara.
Horta heesaha waxaa jirta anigu waa dhegaystaa. Laba eray.
Magaalada saasaan ku maraa.
Horta inankaa Sharma Boy ma dhegaysto, Ilaahay idamkiisa. Isku group ma nihin, waayo dee maba isjajabin karay, waaba hadalkiisaaba ahba xaalad kale.
Heesta uu soo qaaday ka wara, jeesta jeestay ahaan u joojinin gabdhaha jinkaa ku jeesta jeestay uu dhaa.
Wallaahi adaaba garanaya, ma garanayo, laakiin heesaha sidaydaba anigu dadka aadka u badsiday ma yihi. Hees yaro cusubina hadday soo baxda, xabadayda clipka haddaan kaga tuurto, Way iga gadan tahay.
Ay, noogu tuur.
Dee kaa maaha kii caadiga ahaa ee la heesaya, toobkaa maaha. Allalalala, kaa maaha.
Carab dhawga ka wara.
Ya?
Ma carab dhawi kartaa?
Carab dhow?
Aa.
Sidii camal?
Alalalalalalalala camal.
Allala miya?
Aa, aroos.
Mashxarad, Allaahu akbar, waad maqlaysaan dee. Tabcaan horta tabcaan bay isla lahay.
Waaga.
Mar dhaweydna su-aalaan meelaha kaa weydiinaya waad garan weyd, laakiin waa lahjadaa keenaysa moogta.
Haye, buraanbur ka wara.
Dee buraanburkana wareedhee. Naftaydana waxaan aqaanaa kuu sheegaya.
Haye, maxaa tahaana?
Hees ma yaqaanin. Gabayna ma yaqaanin.
Waaga.
Buraanburna ma yaqaanin. Oo buraanburka waa reero la ammaanayo, afaaraha maxay geliyeen? Reerba ma garanaya.
Waaga.
Anigu sidayda waxaan aqaanaa uun waxyaabaha su-aalaha qaabada ii weydiinaysa inaan uga jawaabo structure ahaan iyo inaan kula kaftamo, laakiin inaan heeso, inaan afaaraha wallaahi ma galo.
Waa gartay. Taageero badanaa leedahay oo dal iyo dibadda joogo, maadaama YouTube bara tahay, TikTokna aad isticmaasho. Taageerayaashaada ka waran, maxaa leedahay?
Dee taageerayaasheeda aad baan u jeclahay. Cid kastoo jeclaa waan jeclahay. Cid kastoo igu xidhan waan u mahad celinayaa. Cidda adiga laftirkaaga barnaamijkaaga iga soo raacay doontana aad iigu soo dhawaada baan leeyahay.
Ilkaha ma lagu xira?
Ilkaha ma lagu xidhayaa? Ma ilkahayga? Ma xidhitaankii birta adaaba dhib ku qaba, asagaaba xidhitaanka birta dhib ku qabo. Wuxuu doonayna aniga wanjad midda labaad imika waxaad igu lahay.
Dadaa Waxay dhaheen ilkahaada ma noqonin. Adiga ahaan say kuliyiin?
Ilkahaaga dee maa way ku aasmeen be baalaha iska way ku aasmeen.
Waa gartay.
Baalaha iska furba ku odhanaya.
Ugu dambeyn, asxaabta caawa na daawanayso maxaad ku dhiirigelinay?
Asxaabta waxaan ku dhiirigelinaya, horta anigu dumarkan aad u jeclahay.
Waa gartay.
Hablaha. Ragga mooyniyo sina isuma hayno, laakiin dumarkan ka xigsada aan aad u jeclahay.
Waa gartay.
Aad baan u dhiirigelinayaa. Waxaa leeyahay waxqabad fiican qabsada insha Allah. Qofnimadaada iyo dumarnimadaadu markasta ha sarrayso. Inamada intay ku xidhan waxaa leeyahay idinka laftirkiina idinma dhacbiye. I love you baan idin leeyahay.
Waa tahay.
Socod wanaagsan.
Daawadayaal, aaday u maasan tahay Amiira Cadey.
Ninkani laakiin galabta wuu soo gaadayoo gaadmuu igu keena, gaadmuu meesha igu keenay, waa wanjalaad igu qaata.
Ma labisnin. Amiira Cadey, saaxiibkiin Catooshare, cameraman gaduud Durdurmeydii ayaa nagala socoteen. Taliya tusaalo commentiga noogu reeb hala kala keeyo. Bye bye. Daawadayaal, Durdurmeediya ayaa nagala socotaan. Fiid wanaagsan, like saar, share garee. Gabadhii ugu shidhnayd Burco ayaa caawa ila joogta, quraxleyda isteelkii oo qof ah, quraxdii oo qof ah. Soo dhawow.
Thank you walaal.
Waana fadhiisisi.
Thank you walaal, waan dhowahay. Horta adigu codkaaga, gaabnidaada iyo qosolkaaga intuba isma laha.
Waa gar.
Inanka kamaramaankaana isagana mid baaba ku xasuustaa, wuxuu yidhi istaago ama muuqaalka istaagida kaga duubo.
Waa gartay.
Marka anna waxaan u werwaray, dee miyaan daadahayn karayaa? Ilaah baan kugu dhaariyey.
Aniga adigaa dheer.
Dee waa la garanaya, daawadayaasha inoo sheegaya.
Waa gartay. Maanta Muqdishoad joogtaa, maadaama waqti badan aad joogtay, shaaftada ka waran?
Shaafto? Halkaa ii jilcin adeer, wallaahi ma fahmin, ma fahminay.
Yani maqaayo shaafto ma ku cunto?
Shaafto? Cunto miyaa shaafto?
Cunto free ah.
Cunto free ah miyaa? Shaafto mise?
Maadaama adiga aad tahay gabadha ugu shidan.
Horta alxamdulilah inaan ahay gabadha ugu shidan. Haddaad ii sheegtay waa mahadsanta. Inta iga shidanna waxaan leeyahay maanta anaaba shidnaantayda ka qaaday.
Laakiin shaafto waa Fahmi waysa.
Shaafto ma garanaya, ii jilci.
Raashin lacag la'aana macnaa.
Raashin lacag la'aana.
Maqaayad inaad tagtay, qoftaan waa qofta ugu shidan, raashinka ha cunto, soo dhowow ma lagu dhahay?
Dee bismillaahi raxmaan raxiim, Muqdisho oo dhan Dhalinyarada Muqdisho hadday noqoto cid kasta, haa, laakiin shaaftada ma aha dee qurxiyo sideedii casuumad ka dhigdee. Laakiin inta halkaas oo intaa shaafto iminka waxaan ismooday oo waxaan xaday oo kale qof firdhanaya. Marka
Inaa wax xadaa u malaysa.
Haa dee, shaafto waa qaab tuugnimada ka mid ahoo sasamala.
Waa gartay. Gabayaad tirisaa?
Halkaa faawal baad ku gashay. Gabayma tiriyo. Youtuberada dee ha ka jaraa.
Ogeysiis muhiim ah: isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firaas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Dictoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firaas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.